Waaran ha loo jaro Xasan Sheekh. Xasan Sheekh dastuurkii buu jabiyey, wixii Soomaaliya ku wada joogtay buu khalday, waa dambiile. Waaran ha loo jaro, ha loo yeedho. Waarantina waa in loo jaraa, lasoo xidhaa oo xidhaalyaha loo yeedhaa ninka meesha lagu qabto.
Xasan waa madaxweyne sharcigii lagu doortay dadkii ilaalinayay ayuu inta iibsaday wuxuu yidhi ii burburiya. Waxa weeye sharcigii Xasan.
Waa baarlamaankii Puntland oo si rasmi ah u ansixinaya waaranka soo qabashada Xasan Shiikh iyo Xamse Cabdi Barre oo maxkamad lagu saari doono magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaana sidoo kale baarlamaanka Puntland ay ku dhawaaqeen in si toos ah loo garab istaago maamulka Jubbaland naf iyo maalba, iyadoo labada maamul uu ka dhexeeyo heshiis iskaashi amni ah oo ay kala seexideen Faroole iyo Axmed Madoobe xilligu madaxweynaha ahaa Faroole, taas oo markaasi lagu ballamay in haddii labada maamul midkood uu khatar galo ciidamo laysku diro. Baarlamaanka ayaa arrintaasi hor keenay oo ku dhawaaqay si rasmi ah in loo difaaco Jubbaland, la taageero.
Xasan Sheekh xabaalu dad kala soo baxay, ciidamuhu u diray waa keer. Innagu haddaynu nahay Puntland, hooyaynu nahay, aynu dadka Soomaaliya shir Soomaali maxaan shir ugu qabanaynaa? Soomaali baaba ina baabiisay. Soomaali aynu ka tashanno. Soomaali, dowladda Puntland qaraar bay soo saartay inay laashay.
Adkaatay, si toos ah bay u adkaatay. Hadda waxaan soo jeedinayaa, waxaad u jeedaan Baashi qabiila isku bedeshay. Xasanana waxaasoo dhan iyo foolxumadaasoo dhan ka dambeeyey. Shalay markii Farmaajo lala dagaalamayay Puntland waxay ahayd, soo ma aha, niman Hawiye bay ahaayeen, soo maaha? Mudulood bay Puntland ahayd, soo maaha? Iyo Jubbaland. Puntland iyo markii Farmaajo iyo sayeen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo Farmaajo waxay ahaayeen, soo maaha, rag Hiraab ah, Hiraab bay ahaayeen, soo maaha? Maantana waa niman Daarood ahaa. Daarood baa qabyaalad, waa kaasaa Puntland waa qabyaalad. Adeer, haddii Xasan runta loo sheego, ma ahan macnaheedu qabyaalad. Farmaajo baa laga diiday. Waxa Xasan hadda samaynaya wax ka daran buu samaynaya. Wixii Farmaajo samaynaya wax ka daran oo Xasan faraha kula jira. Shalayna isaga halkaa ka barooranayay oo lahaa Axmed Madoobe waa laga qaldan yahay, oo weliba heer u gaarin inuu technika ciidan inta kaxaysto Kismaayo tago, waraxan yaa la qarxine, diyaaradda loo fasaxay. Marka ha adkaysto, ha adkaysto. Dadkaan wax fahansanayn ee la soo ordayo waa qabyaalad waxay wadaan Puntland iyo Jubbalandna. Adeer, shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin Daarood Ismaaciil u ahaa. Wixii la dagaalamayna waxay ahaayeen oo idan ka qabtay oo ummadda ka qabtay waxay ahaayeen Puntland iyo Jubbaland. Maantana Xasan ummadda laguma fiirsanayo. Wixii lagu wada tashaday ama wixii shalay Xasan afkiisa ka sheegayay markuu banaanka taagnaa hadduu fulin waayo, dee lama yeelayo, dee runtaa loo sheegaya. Wixii aan ahayn, wax aan ahayn, wixii uu banaanka la taagnaaba la soo baxay. Qof kastaa og, qof kastaa og. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalka dhammaantiin sii share gareey, dhammaantiin like gareeya. Waxaan halkan kula wadaagi doonaa bayaanka xasaasiga ah ee xilligan ay qalinka ku dugaan xildhibaanada baarlamaanka Puntland, xilli uu madasha fadhiyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo markaasi si toos ah madaxa u ruxay markii lagu dhawaaqay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse waaran soo qabasho ah la siiyo. Nin walba sharciga tuurta ku qaaday. Haddii wixii lagu wada joogay laga jeebka la gashado, nin walba sharcigiisuu degsanaya. Marka waxay ku xiran tahay markaas nin walba ninkuu soo qaban karaa soo qabto, nin walba ninkuu ka xoogoya soo qaban karaa soo qabto. Waxaan ogaanaa markay Axmed Madoobe iyo Deni inay Xasan Sheekh Maxamuud soo qabtaan ama in Xasan Sheekh Maxamuud uu labadaba soo qabto. Waa kuwaana baarlamaankii oo si cad ugu dhawaaqay, caddeeyey aragtida Puntland in Xasan wax walba oo lagu heshiiye uu ka baxay oo hogaamiye ama horjoogo xabaalo qofa uu noqdo ila arka.
Waaran ha loo jaro Xasan Sheekh. Xasan Sheekh dastuurkii buu jabiyey, wixii Soomaaliya ku wada joogtay buu khalday, waa dambiile. Waaran ha loo jaro, ha loo yeedho xeraha guda Puntland. Taas waa qodob. Xasan Sheekh xabaaluhu dad kala soo baxay iyo wuxuu doonuu yeelay iyo Xasan Sheekh isu sheegi mayna caawa. Xasan Sheekh 4tii sano hore ayaynu naqaanay, iminkana intuu yimi waynu ognahay. Laba qodob baan arrinkayga ku soo ururinayaa. Xasan Sheekh xabaaluhu dad kala soo baxay, ciidamuhu u diray waa keer. Innagu haddaynu nahay Puntland, hooyaynu nahay, aynu dadka Soomaaliya shir Soomaali maxaan shir ugu qabanaynaa? Soomaali baaba ina baabiisay. Soomaali aynu ka tashanno. Soomaali, dowladda Puntland qaraar bay soo saartay inay laashay la shaqayntii ummadda Soomaaliyeed. Waxay ku wada joogtaa heshiis bulsho, jacayl kuma wada joogto. Heshiiskii bulsho waa distoorka, distoorkiina wuu jabiyey ninkani. Waxaynu nidhi waynu laalay intuu kusoo noqonaya xaydaamka heshiiska distoorka. Haddii uu jabiyey, waa in qaraar baarlamaan lasoo saaraa inaan lala shaqayn karin dowladda Xasan Sheekh iyo Xamse. Waa in lasoo saaraa qaraar oo aynu taageera iyo aynu keer yeella iyo sharci waa in laga soo saaraa aan lagula shaqayn karin Xasan Sheekh. Waarantina waa in loo jiraa, lasoo xidhaa oo xidhaalyaha loo yeedhaa ninka meesha lagu qabto. Waa idin salaamaya.
Aad iyo aad markii halkaasi joogto waa intaas weeye. Meeshan siyaasad weeye. Xasanna isaga ayaa cuqdad qaba oo qabiil cuqdad u qabo, isagaa intaasi buuxda oo maari ka gashay oo xumaan iyo xaasidnimo iyo wadaniyad la-aan iyo tuugnimo iyo boob isagaa ku sifaysan. Axmed Madoobe iyo Deni waa raggii shalay garbihiisa taagnaa. Yaa la eedayn marka? Shalay isagaa Axmed Madoobe khalad ku taageersan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shalay sheegayaba, adaa tegay, diyaarad baad raacday, waad la soo haysay. Marka adkaysa maantay waxaa lagugu haysta wax kale ma ahane, war beenlow munaafiq ah baa tahay. Wixii banaanka aad la joogtay markaad mucaaradka ahayd waxaan ahayn baad ku dhaqmaysaa. Markay adkayso walaal, ma adoo maskiina oo shuransuur ah oo caligaaf ah oo Soomaaliya oo dhan ka dego Masagawaa iyo Ceeldheer oo la haysto baa waxaan ka diidnay nin reer diiniyo Mareexaano Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo Daarood Ismaaciila baan adiga kaa yeelaynaa? Maya, laangaab baa tahay, runtaa laguu sheegaya. Qabiil ahaanna nin yaroo laangaab baa tahay, aragti ahaanna daciif baa tahay. Marka adkayso, xamil baasha. Maxay iga dhimi lahayd hadduu abgaalkaas wax haysto, wax alla u dhiibayoo ragna wax iska dhicin kara uu yahay? Ninka Abgaal ee laandheeraha ah ee Harti Abgaal waa laandhi la garayn karaa. Shariif Sheekh Axmed baa ka mid ahaa, munaafiq ma ahayn, xoolo dadweyne ma cuni jirin, baad ma wadin. Aragtiyaa la isku diidana waa laga heshiiyey. Laakiin silaangaabkan deegaankiisa xataa aan tagi karin ee miskiinka ah ee raba inuu wax laga diiday dad laandheero isaga ka laandheeraysan oo koob iyo ciidan badan ka tiro badan inuu sanka ummadda kaga tulo ka hor. Adee runta hala xamilo, hala xamilo runta. Xasan miskiinnimo iyo laangaabnimo iyo deegaankiisiyo Al-Shabaab haysto uusan tegi karin ayuu wuxuu ku darsaday uun weynaan. Marka iskuba kaa qabanaysa horta adigu bal isla xisaabta, isla soo xisaabta. Aad iyo ciidanka Raaskambooni aad geynaysidna Caligaaf ku xiree, waa iyaga maalin walba hablahoodii quruxda badnaa ajaanib laga kareynayay oo maalinta dhowta shuuta soo taagay. Shuuta maxkamadda muxuu arkeen gabdho reer Ceeldheer, jifida Xasan Sheekh Maxamuuda oo Al-Shabaab laga kareynayo, niman ajaaniba kuwaas xoree. Miskiin yaho, dhuuntan yaysan ku hodi, hungurigaan yuusan kaa soo dhicin. Meesha waad ka tegi doontaa adoo dulman oo saa laguhu ku qolloocsameen baad tegi doontaa, waa ogaan doontaa. Aad iyo aad Axmed Madoobe shuruuduhu waa ka soo bixi weyday. Markuu Axmed Madoobe dastuurkan iyo howlahan kula waday shuruuduhu watay mana aadan fahmin. Adeer, lagaa siyaasad badan, lagaa aragti dheer, cidna ma qaldi kartid. Aad dadkii kaa aqali badnaa ee kaa aragti dheeraabaa dhulka lala galay, adigu maxaa tahay baa meesha taalo. Waliga fogaya muuqaalkan dee sheergarayaada mahadsan.